Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii wacalihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, waa July 2deedii, waa 2019, waa maalinimo saalisa, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, ayadoo Horfadhi Media daawadayaasha qiimaha leh aalaaba idiin keento warar waaweyn iyo xogo waaweyn. Aan ku bilaabo qaybtaas markaan ugu horreysay. Shirkadda la yidhaahdo Kenya Airways ayaa la sheegay in uu qof ka soo dhacay. Sida ay ku waramayso warbaahinta gudaha ee dalka Britain ayaa waxaa la sheegayaa in ay u muuqato qof meydkiisa laga helay, ayaa la yidhi, habeennimadii ay soo gelisay Isniintu duleedka, waxaa la yidhi, garoonka diyaaradaha ee Heathrow ee magaalada London agtiisa beer ku taala. Ay u muuqatay in uu ahaa qof ka soo dhacay taayarka diyaaradda Kenya Airways ee kasoo dushay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, taasoo kusoo socotay ama soo cagadhiganaysay garoonka diyaaradaha ee Heathrow ee magaalada London ee dalka Britain. Qofkan ayaa waxa uu ku dhacay koonfurta magaaladaasi, duleedka halka la yidhahdo Clapham, xilli lagu tilmaamay markaasi inay ahayd 3:40 maalintii markaasi Axad ahayd, iyadoo habeennimadii Isniinta soo gelaysana meydkiisa halkaas laga helay. Mid ka mid a dadka deriska ah ee aagaasi ku sugan ayaa waxa uu sheegay in uu u jiray wax uu ugu yeedhay markaasi dhowr markaasi mitir marka uu qofku soo dhacayay, isla markaana waxa uu maqlay jug weyn, isagoo sheegay inuu uu daaqada ka fiiriyey markii u horeysay inuu waxa dhacay si uu u eego jaranjarada daaqada ku taalla jaranjarada, isla markaana uu arkay dhiig meel walba waran iyo oo weliba beer yar oo halkaas ku taallay. Kadibna wuxuu yidhi, markii aan banaanka usoo baxay waxaan la kulmay, ayuu, dad badan oo iyaguna banaanka usoo yaacay. Waa uu ruxmayey, ayuu yidhi, qofka ama uu baaxadegay, isla markaana wuxuu ekaa, ayuu yidhi, mid naftu ay aada u dhibayso. Booliiska magaalada London ee dalka Britain ayaa sheegay in xaaladda baaritaan xoogan ku sameynaya. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Kenya Airways ee soo saartay ayaa waxay sheegeen in ay markii la hubiyey ama la eegay ee la indheindheeyey, ayay yidhaahdeen, ama la tafniiday shirkadda diyaaradaha ee siday ama duulimaadkaasi ahayd, aysan kuba arag kaba yaraatee wax muujinaya in uu dhaawac diyaaradda gaadhay ama uu khasaare ka muuqday. Waxayna sheegeen in ay si dhow ula shaqeynayaan xubnaha, balse waxaa la sheegay in laga helay taayirka diyaaradda, ayaa la yidhi, iyo qofka agtiisaba, waxaa la yidhi, cunto iyo boorso, sidoo kale laga helay waxoogaa biyo ah. Arrintan ayaa inta badan waxa ay dhacdaa kadib marka dad kusoo dhintaan laabka diyaaradda. Waxaa afyeenku uu sheegay in diyaaradda oo soconaysay, ayuu yidhi, ama soo socotay, ayuu yidhi, 6840 kilomitir oo u dhiganta 4250 mayl, duulimaad qaatay 8 saacadood iyo 50 daqiiqo, aysan garanaynin qof markaasi naftiisa halkaasi ku aaminay, isla markaana sidaas yeelay. Kenya Airways waxay si dhow ula shaqeynaysaa waaxda ay khusayso arrintaasi, iyagoo sidoo kale la shaqeyn doona waaxaha dhinaca amniga iyo hubinta garoomada ee magaalooyinka Nairobi iyo London, ayaa lagu yidhi. Si weyn ayaana baaritaanka qayb uga noqon doona, ayay warbixintu saas ku sheegtay. Arrintan ayaan ahayn markii ugu horeysay arrintaas ay dhacdo. Bishii June sanadkii 2015 ayaa nin laga helay meyda markaasi afaafka sare ee duleedka magaalada London, wadada la yidhahda Kew Road ee degmada Richmond, iyadoo sidoo kalena la helay ruux markaasi la socday isla qofkaasi oo u muuqday inuu asaga xaaladiisu ahayd mid aada u daran, oo iyadoo la sheegay in diyaaradda British Airways ee kasoo kacday magaalada Johannesburg ee dalka South Africa uu qofkaasi kusoo dhuuntay taayirka diyaaradda. Bishii Agosto 2012na nin meyda ayaa isagana waxaa laga helay markaasi isagoo ku qarsoon markaasi qeybta dambe ee diyaaradda, kadib markii diyaaraddu ay kasoo kacday magaalada Cape Town ee dalkaasi South Africa, isla markaana ay kusoo socotay magaalada London ee xarunta dalka Britania. Dad ayaa jira marka inta badan taayirka diyaaradaha ku dhuunta oo markaasi fuula halkaasi, kuwaasoo khatar naftooda geliya, lagana yaabo in ay jiri karaan arrimo dhinaca caafimaadka maskaxda iyo inuu sidoo kale uu jiri karo markaasi hunguri xumo dhinaca tahriibta ah oo halkaa gashay. Si kastaba noqotee, daawadayaasha qiimaha leh, wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ayaynu ku jirnaa, weli bartankeenu kaga jirnaaye. Dowladda dalka Turkiguna waxa ay gordhaweyta ku dhawaaqday in ay markii ugu horeysay soo saaratay ama suubisay satellite yar oo casri ah oo ka shaqeyn doona in uu isku xidho xidhiirka dhinaca isgaadhsiinta ee ciidanka badda ee dalka Turkiga. Arrintan ayaa waxa ay ku sabeegmaysaa iyadoo xiisad kulul ay ka taagan tahay badda Mediterranean ee dalkaasi uu la wadaago dalalka kale ee reer Yurub, sida ay sheegayso shirkadda dhinaca markaasi tiknolojiyadda ee dalkaasi u qaabilsan ee layidhaahdo Aselsan. Aselsan ayaa waxa ay sheegtay in uu noqon doono, ayaa la yidhi, nooc casri ah satellite-kan yar oo markaasi la kordhigi doono ama kor markaasi hehaabi doono biyaha sare ee markaasi badda Mediterranean, kaasoo noqon doona markaasi mashiin 1 mitir ah oo leh, ayaa la yidhi, laba exal oo yaryar ama laba candho, waxaa loo yaqaan candho yaryar leh, ayaa la yidhi. Wuxuuna awood u leeyahay, ayaa la yidhi, in uu siiyo markaasi warwarayn wireless ah oo aan.
Ahayn wax xadhig isku xidhan sida mobilka oo kale ah, laakiin aan mobilka ku shaqeynaya oo aan mobile ahayn, laakiin mashiinada gacanta lagu qaatay halawhalawda ah oo gaadhaya, ayaa la yidhi, ilaa iyo 1500 ama kumaan kun, ayaa la yidhi, markaasi kilomitir oo isku xidhaya ciidanka warwareyntooda. Isla marka xilli lagu jiro, ayaa la yidhi, in ay dowladda dalka Turkigu ay doonayso in ay isku kalsoonaato. Waaxda dhinaca difaaca dalka Turkiga ee u qaabilsan warshadaha dalkaasi ee loo yaqaano the Defense Industry SSB ayaa war qoraal ay soo saartay waxa ay sheegeen in ay sidoo kale saxeexeen heshiis ku kacay 38 milyan oo doolarka Mareykanka oo lagu horumarinayo qalabka dhinaca markaasi basaaska iyo hubinta, ayaa la yidhi, dhinaca satellite-ka awoodda ciidamada iyo in ciidamada warkooda aan la dhexgelin, islamarkaana aysan cid kale, ama cadow ha noqoto ama sokeeye ha noqote, aysan dhegeysan, ayaa lagu yidhi. Waxa ay dowladda dalka Turkiga ay sheegtay in waaxda aqalka madaxtooyada u qaabilsan dalka Turkiga ee waaxda difaaca ee the Presidents of Defense Industries la yiraahdo ay sheegeen in ay kor u qaadi doonaan qalabka waxa loo yaqaano military satellite communication system, oo ah qalabka warbaahinta ee dhinaca satellite-ka ee militariga. Waxayna sheegeen in ay sii xoojin doonaan awoodda dhinaca warwareynta isgaarsiinta dalka Turkiga ciidankiisu ay u leeyihiin in ay baal maraan, ayaa la yidhi, warbaahinaha kale iyo isgaarsiinta kale ee dalalka kale ay bixiyaan. Halka dagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, madaxweynahayaasha dalalka Turkiga iyo Shiinaha ayaa iyaguna ku kulansan magaalada Beijing ee xarunta dalkaasi, islamarkaana waxaa kulankooda uu kusoo gabagaboobey wadahadallo waaweyn oo ay ka yeesheen wadada Belt and Road. Inkastoo goor hore madaxweynaha dalka Turkigu uu sheegay in uu kala hadli doono dalka Shiinaha dhibaatada xooggan ee dadka af Turkiga ku hadla ee gobolka fog ee Xinjiang ku jira ee ku haysa dowladda dalkaasi China, ayaan hase yeeshee warbixintan hadeerta uu soo saaray madaxweynaha dalka Turkiga ee warbaahinta dalka Turkiga lagu soo daabacay aan lagu soo hadal qaadin arrintaasi. Si kastoo ay noqotaba, waxaa la sheegay in hogaamiyaasha ay ka wada hadleen wadada waxa loo yaqaano Belt and Road ama isku dayga Belt and Road ee loo yaqaano markaasi suun iyo wado oo ay dowladda dalkaasi wado. 100 dal ayuu mari doonaa, ayaa la yidhi, wadadaasi. Waxaana ay dowladda Shiinuhu ku dhawaaqday in ay wadamada xudunta u noqon doono arrintaasi ay tahay, ayaa la yidhi, dalka Turkiga oo isagu isku xidha ama dhaca labada qaaradood ee Yurub iyo Asia. Waxaana uu madaxweynaha dalka Turkiga war qoraal uu soo saaray uu sheegay in dowladda madaxweynaheeda dalkaasi Shiinaha Xi Jinping uu qorshahan ka qabo, ayuu yidhi, rajo weyn in Turkigu uu ka ciyaaro. Wuxuu yidhi doorka uu Turkigu ciyaari karo ayaa ah inuu isku xidho, ayuu yidhi, magaalada Beijing iyo magaalada London ee galbeedka adduunka. Waxaana ay sheegeen in arrintan ay sidoo kale ka faa'iideysan doonaan, ayuu yidhi, dalalka Kazakhstan, dalalka Georgia iyo weliba in duleedka dalka la yiraahdo Georgia iyo dalka la yiraahdo Azerbaijan ayaguna ay mari doonaan. Waxa uu sheegay in qorshaha horey ay usii wadeen dowladaha Turkiga, Georgia, Azerbaijan ee halka khadka tareenka ee ka gudbaya badda la yiraahdo Caspianka ay noqon doonto, ayuu yidhi, mid ay kasii faa'iideystaan dalalka Turkmenistan iyo Kazakhstan iyo weliba dalalka kale ay ka mid tahay, ayaa la yidhi, Uzbekistan. Waxa uu sheegay in arrintan ay noqon doonto mid markaasi xoojisa dalalka af Turkiga ku hadla in ay isku xidhmaan, ayaa la yidhi. Waxaa loo yaqaano qorshaha loo yaqaano Baku Tbilisi Kars ee dowladda dalka Turkiga qaybta ka ahayd iyo dowladda Tbilisi ee Georgia ayaa uu sheegay in ay qayb ahaan kusoo dari doonaan, islamarkaana ay dhaqaalahooda qayb ka noqon doonto. Sidoo kale calaaqaadka dhinaca dhaqaalaha labada dal u dhexeeya 50-ka bilyanha ayaa la gaarsiin doonaa 100 bilyan, sida uu sheegayo. Waxaana uu sheegay in dunida nabadeeda iyo isku xidhka caalamka iyo yareynta, ayaa la yidhi, gaadiidka dhinaca hawada ee dadku isticmaalaan ay tan wax badan ka qaban doonto. Wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay qorsho aada uga fikiray Shiinuhu marka ay noqoto inay waxtar noqoto ama ay si weyn ay wax u tarto. Madaxweynaha Maraykankuna waxa uu amar ku bixiyey in maalinta 4ta July ee loo dabaaldegayo qarannimada madax banaanida ee dalka Maraykanku kalkii uu ka qaatay gumaystihii Ingiriiska sanadkii 1776dii bisha July 4teeda ay bandhig ay sameyn doonaan ama bandhiga markaasi ama dabridka wax loo yaqaano ay soo bandhigi doonaan dadka reer America ay ka qayb qaadan doonaan markii ugu horeysay abid sida taariikhda Maraykanka ay u dhalatay qaar ka mid ama taariikhda casriga ee Maraykanka intii Maraykanku awoodda caalamka la wareegay ay ka qayb qaadan doonaan ayuu qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dalka iyo taangiyada dalkaasi, iyadoo inta badanna dalalka ismuujiya awoodooda ay arrimahaasi ama bandhigyada ay sameeyaan, laakiin dalalka waaweyn ee Maraykanku ka mid yahay inta badan bandhig noocaas oo ismuujina ma sameeyo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu amray in qayb yar oo ka mid ah gaadiidka gaashaaman ee loo yaqaano M1 Abrams la soo saaro, islamarkaana ay bandhig ku sameeyaan ama ay hormaraan Aqalka Cad ee Maraykanka. Balse waxaa la diiday in ay bandhiga ay ka qayb qaataan baabuurta culculus oo iyagu ay horey loo qorsheeyey in ay maraan markaasi wadada loo yaqaano Pennsylvania Avenue, taasoo la sheegay in looga leeyahay in aysan burbur u geysan bridge-yada ama.
Buundooyinka iyo wadooyinka, maadaama ay dhaqaale xoogan hadhowto dib habeyntooda ku noqon ay ku kici doonto. Aqalka ama xafiiska Oval Officeka ayay hormari doonaan, waxayna noqon doonaan kuwo aada u yar, islamarkaana halkaa waxaan uga sheegi doonaa erayo kooban. Waxaan fari doonaa, ayuu yidhi, in aan nahnay dal quwad leh. Waxaan diidanahay, ayuu yidhi, in la sameeyo, ayuu yidhi, bandhig weyn oo Pennsylvania Avenue ka dhaca, kaasoo dhibaato xoogan u geysan doona, u geysan kara, ayuu yidhi, kaabayaasha dhaqaalaha. Taas ma sameyn doono, laakiin waxaa sidoo kale aan meesha ka maqnayn, ayuu yidhi, carbiska iyo markaasi kormeerka ay sameyn doonaan diyaaradaheena casriga ah. Waa diyaarado wada casri ah, waa diyaarado awood badan, ayuu yidhi. Waxaana ka qayb qaadan doona diyaaradaha ugu dambeeyey ee F-22, B-52 iyo sidoo kale F-35 oo aan ku tooqno, ayuu yidhi. Waxa aan rabaa, ayuu yidhi, in aanu noqono dad markaasi taxadar weyn ku jira, sidoo kalena dunida qaarkeed aan muruqeena qayb ahaan tusno. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay ka mid noqon doonto, ayuu yidhi, wuxuu yihi, qaar ka mid ah taangiyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan nooca loo yaqaano Bradley 4, oo uu sheegay in Maraykanku uu soo saaray dhowaan. Wuxuuna ka digay in Maraykanka awoodiisa aysan muujinaynin, laakiin waxa ay tahay inay diraan ay tahay fariin ah hawada iyo awoodda ay leeyihiin, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Dhanka kalena, madaxweynaha Maraykanku waxa uu ugu yeedhay dalka Iran in aysan ku ciyaarin dab, isagoo ka digay islamarkaana ka jawaabayay hadalkii Iran ay ku dhawaaqday goor hore oo xalay ah in ay ka baxayso heshiiskii markaasi qeexayay in ay ku cayinto gaarsiinta ama aysan dhaafin maadada uraniumka loo yaqaano ee wax lagu bacaramiyo, hubkana soo saarta, ugu dambeynta 300 oo kilogram aysan 300 oo kilogram inaysan dhaafin. Haatan Iran waxay ku dhawaaqday in ay taas ay dhaafid karkaarka weydaari doonto, iyadoo sheegtay inay uga gol leedahay inay fariin cad u dirto dalalka reer galbeedka iyagu lugta jiidaya heshiiskii JCPOA. Hay-adda atomikada u qaabilsan ama hubka nuclearka iyo ilaalinteeda, ilkuhaynta waxa loo yaqaano u qaabilsan Qaramada Midoobey ee loo yaqaano the International Atomic Energy Agency, AAEA, ayaa waxa ay sheegtay in ay Iran heshiiskii ay ka baxday, heshiiskii Vienna ka dhacay 2015-kii. Waxaana ay sheegtay in ay Iran soo ogeysiisay in ay 300 ee miligram ama kilogram dheh aysan haatan iyo wixii ka dambeeya aysan sii haysan doonin. Madaxweynaha dalka Mareykanka oo lagu weydiiyey Aqalka Cad, waa maxay fariinta aad u diraysa Iran, waxa uu yidhi: Iran wax fariina uma dirayo, ayuu yidhi. Way ogyihiin waxa ay sameynayaan, way ogyihiin in ay sameynayaan ciyaar. Waxaan u malaynayaa inay dab ku ciyaarayaan. Sidaa daraaddeed wax aan fariina oon u diraya ma jirto, ayuu yidhi Iran. Waxaana uu sheegay inay dab ku ciyaarayaan, sidaa daraaddeedna si cadho leh ayuu madaxweynuhu hadalkiisa usoo koobay. JCPOA ayay Iran sheegtay inaysan haba yaraatee aysan ku samaynin wax xadguduba marka la eego, ayaa la yidhi, qaanuunka dhinaca dawliga ah iyo kan markaasi caalamiga ah ee u yaala xakameynta hubka ee waxa loo yaqaano IAEA ay soo saartay sanadihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya inuusan baalmar ku ahayn sharcigaasi. Balse waxaa la sheegay in Iran sidaas ay saxeexday inaysan dhaafin 300 oo kilogram marka ay timaado bacriminta hubka nuclearka maadada laga dhaliyo ee loo yaqaano uraniumka. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iran, Maxamed Shariif Javad, ayaa ugu yeedhay in saddexda dal ee European Unionka ka tirsan, EU, three European memberska, iyo wuxuu yidhi labada dal ee lagu sii daray oo ula jeedo Ruushka iyo dalkaasi Shiinaha, ayuu sheegay in ay ayagu soo jawaabi waayeen ilaa haddeer, isla markaana 60 week ay Iran ka sugaysay in ay jawaab cad ka bixiyaan go'aamada guracan ee Maraykanka uu sameeyey. Wuxuu yidhi Britain, Jarmalka iyo Faransiiska oo lagu daray labada dale hadhay, maadaama ay Maraykanku meesha ka baxeen. Markii hore waxay ahayd wax la yidhahdo 5 plus 1, taasoo equal six ah, oo loola jeeday lixda dal ee codka diidmada qayaxan leh ee Faransiiska, dalka Britain, Shiinaha, Russia, Maraykanka oo lagu daray Jarmalka. Haatan waxa ay noqdeen markaasi min laga jaro dalka Maraykanka oo isagu heshiiska ka baxay. Wuxuu yidhi dhammaantood waxa aanu suganay, ayuu yidhi, 60 toddobaad in ay waran war buuxna soo siiyaan Iran. Sidaa daraaddeed way ka baxday, ayuu yidhi, heshiiskaas. Laakiin wuxuu yidhi Iran marka la eego heshiiskii la qoray kama aysan bixin, ayuu yidhi, isagoo soo geliyey bartiisa Twitterka ama soo attach gareeyey heshiiskii qaybo ka mid a. Ayuu wuxuu yidhi wasiirku: waxa aan caddeynaya, ayuu yidhi, in qodobada aysan meellaba kaga soo aroorin in Iran aysan karkaarka weydaaran. Wuxuuna yidhi Iran waxa ay ahayd in ay ilaaliso marka la eego, yidhi, baragraafka ama qodobka sideedaad ee qoraalka, kaasoo ahaa the Joint Comprehensive Action Plan of Action. Wuxuu yidhi ay saxeen heer wasiiro lagu saxeexay Bishii Julaay, ayuu yidhi, 6deedii 2018-kii oo la cusboonaysiinayay heshiiska, kumaysan qeexnayn, ayuu yidhi, inaanan 300 oo kilogram aanan dhaafin, ayuu yidhi arrintaasi. Taasina waxay noqonaysaa, ayuu yidhi, mid markaasi khasab ka dhigtay in aanu dib u fiirino waxaanu sameynano. Mr Shariif waxa uu sheegay in axdiga dalkiisa qabanaya ee Maraykan aan qabanaynin isagu uusan fahansanayn. Haddaba, daawadayaasha qiimaha leh, waxaa jira dhacdooyin waaweyn oo caalamka ka dhacaya oo ay arrintan ka mid tahay, iyadoo aynu aragno in Maraykanku uu dhinacana ka hanjabayo, dhinacana ay tallaabo inay qaadaan ay ka gabangaabsanayaan. Sababaha waaweyn ee Maraykanku uusan u qaadan, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka iyo maamulka dhinaca amniga qaranka, way ku kala duwan yihiin tallaabada Maraykan laga qaadi karaayo. Maraykanku Aqalka Cad goor dhaweyta war qoraal ugu dambeeyey ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay markaasi pressureka ama waxa loo yaqaano cadaadiska ay Iran saarayaan ay gaarsiin doonaan meesha ugu sarreysa. Haba yaraatee arrin tallaabo military may soo ballan qaadin. Haddana saas ay tahay, gobolka waxaa kusii qulqulaya markaasi awoodda Maraykanka iyo maraakiibta dagaalka hadday tahay, diyaaradaha dagaalka hadday tahay, iyo ciidanka lugta ee dhinacyada, hadday ciidanka Navyga iyo ciidanka loo yaqaano Air Force Maraykanka iyo kuwan markaasi dhulkaba, ciidanka badda iyo ciidanka dhulka aan idhaahdo iyo ciidanka cirka, intaba Maraykanku wuu xoojinaya. Kolka waynu eegi doonaa Jimcaha inuu arrimahaasi tafaasiil dheeraada ka keeni doona iyo weliba baxdiyo waaweyn. Daawasha qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggiina, keenisa xogaa waaweyn waa xagganada. Tan iyo intaas arki doona, amaana Allah.